Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay tahay maalintii ciidda Carafo, ay beri tooliya ku beegan tahay, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee guud waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan imika waxaan joognaa degmada Dila oo ah albaabkii laga soo gelayey gobolka Awdal. Guddoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa Boorama, uu salaadda inagula tukan doonaa. Halkaa baynu duca ku wada qaadan doonnaa, aynu xog waraysi fara badan ku geli doonnaa. Halkaasaan haddii alaa isku waraysanaynaa. Iminka halkan Dila waxaanu joognaa, soo dhoweyn baannu joognaa, waa degmadii Dila ayaannu joognaa. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maanta oo maalin weyn ah oo yoomul Carafa ah guddoomiyihii xisbi weynaha Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta isagu wakhtigiisii iyo geliyey inuu kala qayb galo gobolka Awdal salaada ciidda maalintaa weyn, xaggu kala ciidi lahaa carruurtiisii, isagu u diyaargaroobay inuu la ciido bahweynta gobolka Awdal. Aad iyo aad baanu guddoomiyaha uga mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaa guddoomiyaha. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalintii Carafa la joogay, berrina ay ciid tahay. Waxaan shacbiga reer Somaliland iyo shacbiga islaamkaba ku hambalyaynayaa soo gelitaanka maalinta ciida ee berrito. Ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan u imi gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer Awdal. Waxaan iminka joognaa degmada Dila aanu la soo tukannay, shacbigana aragnay, rag iyo dumarba iyo dhallinyaraba. Waanu naga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ee annagoon u soo sheegin oo aanay diyaargaroobin ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer Awdalba Boora baynu ku qaadan doonaa. Saxaafaddana waanu mahadnaqayaa, reer Dilana waanu mahadnaqayaa dhammaantood.
Raxmaan raxiim. Waxaannu joognaa gurigii sheekh halbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar Boqorre. Waxaa kaloo isaguna weheliya guddoomiyaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan, oo ka soo tacsiyeynayey isagoo hor socda dhammaan xisbi weynaha Waddani. Tacsidiisii isagoo sida ayuu ka soo tacsiiyey sheekh halbeledka. Annakuna aad iyo aad baannu uga tacsiinayna dhammaantayo. Sheekh halbeledkuna waa joogaa. Aad iyo aad baana geerida naxinta leh Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo. Kolley waa maalin khayr luu geeriyooday, wax kale odhan mayno, aad baan u tacsiinayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalintii Carafa la taagnaa, dhammaan shucuubta islaamka ay taagnaayeen. Berrina waa ciid. Marka ciidda waxaan ku salaamaynaa shacbiga islaamka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo halkan u imi inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay ee inagu qaaliga ahaa, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo asaga ka soo gaari waayey aaskiisii. Hase yeeshee aan jecelahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer Somalilandba aan ka tacsiyadeeyo, iyadoo si weyna aaskiisii loo qadariyey oo looga soo qayb galay. Waxaan ku faraxsanahay in sheekhalbeledkii uu dhinacayga taagan yahay. Sheekhalbeledka taarikh weyn baa naga dhexayso, xaramkaan isku baranay. Marka waqti fogna way hayd oo dhallinyarada u sheegi maaya, laakiin waqti fog bay hayd. Samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaa kaloo iminaan la iido shacbiga reer Awdal ciidda barakaysan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah u naxariista marxuumkaa qaaliga ahaa ee naga baxay. Qof kastaaba waa uu dhiman doonaa. Hadduu maalin dhiman lahaana, maalintii ugu khayr badnayd buu dhintay ee Caraf ahayd.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan waa saaxiibkay. Meelaan hortaba isku baranna waxa ugu horreysay Maka iyo Muna iyo Carafaad. Maalintoo kale ayaanu Carafaad wada fadhinay, waa isbarashadeydii ugu horreysay. Isagoo hadduu qariyo, anugu dee oday weyn baan ahayo, qarin maayo. 94-kii ayaa ahaydo, muddo dhan baa laga joogaa. Nin yar maaha Cabdiraxmaan laftiisu, waa qolyahana daba jebinaya weeyaan. Marka Cabdiraxmaan waa nin qaali runtii. Waxaan u arkaa anigu inuu ka mid yahay dadka yar ee farakutiriska ah ee u qalmi kara hogaamin ummadeed iyo dal hogaamintiiba u qalmi kara inuu ka mid yahay baan aniguna anqiraya, ummadduna ay og tahay. Marka tacsidaa uu noo keenay baan dhammaan ka guddoomay aabbihii oo waalidkiisii ah oo iga weynaa, oo Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, oo laakiin yar curyaana, iyo qoyskii reer Cali Jawhar dhammaantood tacsida waan kaa gaadhsiinaynaa. Waan idinka guddoonnay, aad baad u mahadsantihiin. Allah idin nabad yeelo. Berrina waan idinku soo dhowaynaynaa magaalada Boorama. Axsaabta qaranku inay ka galaan, ka qayb galaan oo ummadda tahaniyadeeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.